Annagu guddiga iyaga wax soo saarka oo beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha ku shaqada leh waxaanu identify garaynay ilaa toddoba qodob oo haddii xoogga la saaro wax laga qaban karo. Wuxuuna inay khudbo noqdaan maaha, inaan catowno maaha. Waxaa la rabaa wixii halkan lagu qoro oo cilmi ah in shaqo laga qabto. Waxa weeye toddobadaa qodob oo ugu horreeya, lix qodob weeye oo wax soo saarka saameeyey. Hadda kow waxaa ah ayax. Waad ogtihiin, Balcad buu hadda soo marhaya, ilaa Afgooyuu socdaa. Ayaantii hore dayrtaan dayrtii ka horreysay buuna bilowda ayax. Ma soo gaarin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, laakiin wuxuu maray gobollada dhexe, gobollada waqooyi iyo Baay iyo Bakool buu maray iyo Gedo. Hadda wuxuu soo meeshii beeraha ugu badnayd. Arrintaa iyada ah shaqo ayaan ka qabannay. Wasaaradda beeraha waanu u tagnay. Waxaa wasaaradda beeruhu bixisay contract hadda shaqaynaya oo ah laba daawo oo midna la yidhaahdo malathion, midna la yidhaahdo Profile, iyo muxuu ahaa haamihii lagu buufin lahaa oo gobol walba la siiyey. Shaqadaasina hadday socotaa, waanu la soconnaa meeshay marayso. Labada gobol oo ugu sokaysa waa la siiyey, gobollada kalena way ku socotaa. Ayaxaasi marka waa un hadda wax ka qabasho yar weeye. Wuxuu u baahan yahay strategy buu u baahan yahay, waayo hadda ka hor saan idiin sharxay, ayaxu isagoo duulahayuu noo yimaadaa, meel buu ku degaa, waxbuu ku dhalaa, waa ka tagaa, meel kaluu tagaa, waxbuu ku dhalaa. Roobka dambaa wuxuu dhalay soo baxaan iyadoo koronkortaa. Koronkoradaasi 2 usbuuc ka bacdi adult bay noqonaysaa, waa duulaysaa. Waxaa la rabaa marka koronkorada intuu yahay in dhulka lagula dagaalamo. Hadduu duulo waxbuu ka tegi. Kan duula diyaarado keliya lagu buufin karaa. Kan koronkorada ah baabuur baa lagu buufiyaa. Baabuurteena gobol walba saddex baabuur buu haystaa, daawooyinkiina way haystaan. Ayaxaa dabargoyn buu u baahan yahay, waayo roob kasta markuu yimaado, hadda gobolladii hore uu tegey abaar baa ka jirta, kama uusan dhalan weli, laakiin koronkoradii waa ku aasantaha. Gobollada roobabku ka da'een buu ka soo baxay. Ayaxaa dagaal weyn baa wasaaradda beeruhu kula jirtaa, annaguna waa ku kontaroolnaa, waa la soconnaa. Ilaa wiiggii dhaweyd baanu ka hadlaynay, ilaa muxuu ahaa Arbacadii baa igu dambeysay guddiga beeraha. Qodobka labaad waxa weeye oo muxuu ahaa isaguna mushkilo ah, fatahaad iyo abaar isu kaaya bedelaysa oo El Niño iyo La Niña ah. Markii roob yimaadana fatahaad baa dhacaysa oo webiyaasha ka dhacda iyo meelaha togaga leh. Inta roobku naga maqan yahayna inta badanna waagii hore way yaraan jirtay dowrada ama wareegga roobka iyo wareegga abaartu. Waxay ahaan jirtay 5 sano maalan ilaa 4 sano oo baraar ah oo roob leh iyo hal sano oo abaara. Hadda way isla ekaadeen, 3 sana abaartu israacaysa, 2 sanona waxaa suurtooda in ay ahaato doog ama hal sano. Arrintaas iyadaa waxay u baahan tahay iyadana aqoon dheeraada iyo strategy in laga galo, oo biyuhu markay kuu yimaadaan abaarta waxba kama qaban karo, oo dee Ilaahay baa roobka keena, laakiin waxaan ka qaban karaa biyaha fatahaya oo khasaaraya in la celiyo, webiyaasha la qodo, hoos loo qodo. Webigii wuxuu noqday sagxaddaasoo kale u noqday. Meelaha togaga waaweyn lehna biyo qabadyo yar yar, water weirs wax la yidhaahdo, oo dam oo kaleeta in loo sameeyo. Way daahayaan markaa biyuhu. Sharci dejiyaal baana, fulintana waxaan ku leenahay oversight iyo control. Saddexda wasaaradood oo shaqadan iska leh, oo wasaaradda beeruhu ugu horeyso iyo guddiyada ku shaqada leh, guddoomiye, waxaa la rabaa inta la abaabulo in la sameeyo. Fiiri, hoteeladan inta la isugu tago maalin lagu qabanayo shirka oo wax lasoo saarayo waxba tarmayaane. Waxaa loo baahan yahay ad hoc committee iyo committee shaqaysa, committee ku kontaroosha iyo committeegii wasaaradaha oo shaqeeya oo lagula xisaabtamo, la yidhaahaye maanta ay halkee marhayaa, halkee wax ka qabateen, intee dhiman, haye beeralaydii maxaad samayseen, mobilizationki iyagu golaha wasiirada hala tageen. Annaga waxaa layna ka rabaa abaabulka inaan samayno oo aanu kontaroollo. Haddii kale maalin walba catow inaan halkaa la taagno iyo khudbo waxba tari mayso. Waa mahadsantihiin.
Jeso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.